Waxaan halkan baaq nabadgelyo ah aan uga diraynaa xukuumadda cusub ee maanta xilalkii faraha badnaa ee xukuumaddii horena beddeshay, xukuumad cusubna dhistay, taas oo aan aad ugu hambalyaynayno sida fiican ee madaxweynuhu wuxu miisaamay, beelaha dalka wada deganna ay iskaga dhex arkayaan. Intaa dabadeed waxaan kaloon halkan aan ka tusaalaynayaa xukuumadda, haddaan nahay annagu beelaha Bahaara Bokor ee degta min gobolka Maroodijeex ilaa Gebiley ilaa iyo Bakay ilaa Lughaya ilaa iyo Saylac, intaa degta ayaan nahay. Annagoo hambalyaynayna xukuumadda, waxaan kaloon ugu mahadnaqayaa xukuumaddu sida ay beelaha Maxadcase ugu soo qortay laba wasiir oon horay aan noo soo marin xukuumadihii hore. Taana waan ku hambalyaynaynaa. Wasiirrada cusubna waxaan leenahay xilkii beelaha Maxadcase oo dhan idinkaa xambaarsan, idinkaa hawsha u xil saaran, idinkaana wixii aan u baahannahay aan idinka sugaynaa. Intaa dabadeed waxaan xukuumadda aan ka codsanaynaa, maadaama aan dhulka intaa leeg een soo tilmaamay aan deggannahay, wixii dawladda u hadhsan ee xukuumaddu ay magacaabi doonto in wixii lanoo garto ay noo soo magacowdo si aan annaguna shaashadda isaga aragno.
Dowladda oo Cabdiraxmaan Ciro dhisay aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa. Madaxweynaha aad baanu salaamanaa. Madaxweyne ku-xigeenka waa la mid. Laakiin waxaa meesha ku jira, Cabdiraxmaan Cirow, marka Hargeysa la joogay reer Sheekh Isxaaq laga hadlo, duceeyay leeyihiin. Duceeyihii Isaaq waad la hadashay. Marka galbeed la tagana duceeyaan leenahay. Duceeyihii baa halkan jooga. Duceeyaha iyagii lamaad hadal. Markaad Boorama timid, cidda kuu ducaynaysay ee kula ololeynaysay reerkanu ahaa. Tu kalaa meesha noogu jirta. Annagu duceeyihii galbeed haddaannu nahay oo Bahabara Bokora, aqoonna waannu sheegannay. Waxaa maanta noo diyaara, waar mar haddii duceeyihii Isaaq, reer Sheekh Isxaaqe Ayuub aad ku tistay wasiir, annaguna duceeyihii galbeed baannu nahe, kii ku xigay ee agaasimaha inaannu hello yaannu doonannaa. Labada wasiireedna siisayna hambaliyo, waan soo dhowaynaynaa, waa tolkayo, waxbay noo qaban. Xataa wasiirka Gabooye ee ka soo jeeda Awdal, hambaliyo. Maanta lix wasiir baaban leenaho, arrimaha dibaddaaban ka talinaynaaye, hambaliyo, waan ku soo dhowaynana.
Wasiir waxaan leenahay dowladda wasiiradaad soo magacowday hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaadaan nileena. Annaguna curadkiinnii baan nahay. Hadduu alku runya wax loo dad loo baahan yahay baan nahay. Marka la ololaynayo oo tiro gala oo la ogyaho kolley iyo kolley laga maarmi karin oo duco iyo dan kaleba intaba laga maarmi karin baan nahay oo la soo maro. Leenahay wasiirada hadday tahay dowladdaba, annagoo idin hambalyaynayna iyo kuwo xilal hore hayay, sida ka soo qaadoo guddoomiyaha baarlamaanka ee Cali Xaamud, ballanno horena iyagana aan lahayn, isagana waan ku soo dhowaynaynaa annagoo ammaanayna. Wixii aan u baahannahayna idinkaan idinka sugaynaa. Kol haddee wixii hore dhaceen, waxyaalo badan oo waxaa jira dee dowladdu sidaa kuma wada hirgi kuma dhammaanini, way jiraan oo agaasimeeyowbaa jiro oo wax waliba way jiraan. Dowladdu waxaan leenahay iyo wasiiradaba waxaan dardaaran siinaynaa, war dadkiinna ha iloobina.
Waa beesha salaadiintu hay ka dhalato. Waxa weeye waxaa ka soo qaadaa Maxamed Jaamac Samatar, Ibraahim Jaamac Samatar, waxa weeyaan Samatar oo imika jooga, Samatar Ibraahim Jaamac oo imika jooga, waa beesha Mahadxaso mataqaanaa waxa weeye salaadiinteeda ah. Waxaa raaca waa beesha Nindoorka haw ka dhasho. Waxa weeye Galbeedi baa ka dhashay, waxa weeyaan Cabdi Ismaaciil Samatar baa ka dhashay, Axmed Ismaaciil Samatar baa ka dhashay, Beylaa ka dhashay, Galbeedi baa ka dhashay, Shirwac baa ka dhashay. Waa beesha raggaa yahay ka dhashay. Cabdilaahi Xaashin baa ka dhashay, waa ragga Xaashin Abiib baa ka dhashay. Waa beel la yaqaano oo mataqaanaa cilmi iyo aqoon iyo garashaba horta Ilaahay siiyey. Sidaa intaa kabacdi waxaan u baahannahay, xilku waa wareegto. Walaalahaya maanta la doortay oo wasiira ah waan hambalyaynaa, kuwa Gadabursi la siiyey waan hambalyaynaynaa. Waxa weeyaan soo dhowaadaan leeray madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkana waan hambalyaynaynaa. Maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay waxa weeyaan dowladdii hore gobolka dhaliil aada ayuu reerkani qabay. Maanta Ilaahay hadduu mataqaanaa dowlad cusub dhaliyey, dowladdaa cusub baan hambalyaynaynaa. Barwaaqadu ma aha wasiirada oo qura, ma aha ku-xigeennada uun ma aha. Waxa weeye barwaaqadu way badan tahay, agaasimayaal bay leedahay, shaqaalay leedahay. Waxaan u baahannahay oon madaxda weydiisanaynaa in si mugiyo miisaan leh beesha Abakor loo soo dhoweeyo.
Waxaan u mahadnaqayaa dowladda cusub ee dhalatay sida cadaaladda leh ee ay wax u qaybisay ayaan horta ugu mahadnaqayaa. Marka labaad, marka afraad, wasiirada la qaybshay ee xukuumadda cusub ee qaybisay mambari ilaa galbeed waan hambalyeynaya. Waa wasiiradaydii, waa dalkaygii Soomaaliya labana, waa xukuumaddaydii weeye. Waan jecelahay, waan rabaa. Waxaase weeye madaxweynuhu aad iyo aad ayagoo kuu jecel oo ku hambalyeynaya oo kolka horena diyaar ku ahaa maalintii lagu dooranayena ku-xigeenkaaga aan mashadada duligna weliba oo nidhi waad helaysaa, ma qadaysid, ku bishaaraysa aan nidhi oo lagu bishaarayna halkaa maalintii u horreysay oo loolihii u horreeyay soo baxay. Waxaan leenahay adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaguba horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan se leeyahay annagu waxaan nahay beelaha Bahabar Bokor lagu idhaa Gabiley ilaa iyo Lowyacaddo inta ka dhaxaysaanu alla. Waa beelo ballaadhan weeye. Beelahaa ballaadhan saami tii horena waxba kumay lahayn, waxba kumay lahayn. Tabashay qabtay kolka horeba, intii dowladeed soo martayba tabasho weyn bay lahayd. Iyadoo ay sidaa tahay maanta dowladdaa cusub ee dhalatay, Cabdiraxmaanow, eed madaxweynaha u tahay, waxaan doonaynaa inaan ka dhex muuqanno dowladdaada, inaan ka dhex muuqanno dowladdaada. Kuwaad magacooda ma diidanin, kamana soo hor jeedno dowladda, macaarid kuma nihin dowladda, gacan baanu gacantaan u taagaynaa, waan ogolnahay, raalli baanu ka nahay, aad iyo aad baanu taabaxsannahay. Laakiin waxaan doonaynaa dowladda cusub eed magacaabayso inaan ka dhex muuqanno, saamigaygii beelaha Abakor haddaan nahay aad naga siisaan doonayna.
Waa marka hore ee dowladda cusub ee Cabdilaahi Ciro uu hoggaanka ka yahay aad baan u salaamanaya madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, labadaba waan soo dhoweynaynaa, waan salaamanaa. Allah idinku asturo, Allah idin barakeeyo, Allah idinku ilaaliyo, sharya shaashaba kula aada idinka iyo xukuumaddaa soo dhisteenba aad baan u hambalyeynaa. Midda labaad eenay wasiirada gobolka waanu soo dhoweynaa, dhammaantoodba waanu soo dhoweynaynaa, aad baanu soo dhoweynaynaa, hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay. Gaar ahaan labada wasiir ee beelaha Maxad Case ka soo jeedana aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad baanu soo dhoweynaynaa. Waa beelaha yagii, waa Maxad Case. Inkastoo Maxad Case dee tiro badan iyo toddoba qabiil iyo toddoba reer aanu kala nahay, haddana waan soo dhoweynaa. Waa aniga anaa dirsaday, waa aniga anay iga soo jeedaan. Warse tabasho hoosaan qabnaa oo tabashadaa hoosaynu qabno waxaan doonaynaa aanu soconnaa arrintaasi. Haddaanu dee orod badan yeelan weynay, haddaan socod badan yeelan weynay, waar caawayna soo kicisay, maantayna soo kicisay. Halkay wax jiraan baan imanaynaa. Waxbaa ka hooseeya wasiirada, waxbaa ka hooseeya, wax ka hooseeyaan doonaynaa, xaqna waanu leenahay, waanu ku soo soconnaa.
Inaannu helnaanu doonaynaa, cidda ay khusaysaanu yaanu ka raadinaynaa, ama madaxweynaha ugu sarreeya ha noqoto, ama madaxweyne ku-xigeen ha noqoto, ama wasiir ha ahaato, ciddii wax walba dan ee nagaga jirta ee waxaanu ka tabanayno hay ku jirtaanu ka raadinaynaa aanu ka rabnaa.
Dadka waxa weeyaan had iyo jeer miidiyaha istaaga ee annagoo ree hebela annagoo kana yidhaahdana ee guriga warod badanna horta ma nunihino, waa la wada garanayaa. Beelba Habara Bokoor baan ahay tidhaahdo maanta miidiyadiisa soo taagta, maanta noogu horraysay, maantana waxbaana soo kiciyey ab tolkayow. Waxa weeye dee qalinkii hore waa dhacay, siday doontaba ha ahaato, inkastoo labada fudhaal saxni unbay ku wada dhaceen aan islaahayn, haddana waa tolkayo, kama xumin. Saxni baa ku wada dhacaan labada mulqacdood ee dheriga laga daray, hal saxni baa ku wada dhacaan, haddana kama xumin. Waan soo dhawaynaynaa, waa tolkayo, haba ha iska ahaadaanba meel keliya. Qalinka labaad, madaxweyne, haddaanu nahay annagu beelaha Bahabar Abokor, waxaanu u fadhinaa inaan iska dhex aragno. Waanu kugu soo soconnaa adiga madaxweyne ku-xigeenkaba. Madaxweyne ku-xigeenka dhiil baan la gallay haddaan nahay beelaha Bahabar Abokor, dhiil baan la gallay, heshiisa qoraal baanu kala qaadannay. De waan u fadhinaa qoraalkii iyo heshiiskii. Annaguna waxbaan qaadannay, isna waxbuu qaatay. Shalay markii codka loo socday waajibkeegii waan ka soo baxnay annagu, madaxweyne ambasador Maxamed Cali oo Cabdow, waannu ka soo baxnay, codkii waannu bixinnay, waajibaadka nasaaraana u haa waan gudannay. Haddana waxaa kula gudboon wixii aannu ku ballannay waajibaadkiiu lahaa inaad gudato. Haddii wasiir ay ahaydna abkayo unbaa shalay igu matelayey, haddii wasiir ku-xigeen ahaana abkayunbaa igu matelayey, ma diidanayn. Agaasime hadday ahaydna abkayunbaa igu matelayey. Dee anna inaan maanta ku matelo umaan leeho, waa waxaan xaqna u leehay beelaha maxabsana ee igu matelayay shalay xilkana inaan anna maanta ku matelaan xaq u leehay, waxa weeyaan oon helo agaasimaha guud. War waan u fadhinaa, madaxweyne.
Xukuumaddan maantana ninkaygii ugu kitaabka weynaa ee Beylaa la socday, guushii waa kaasoo waa helay Cabdiraxmaan Ciro. Markaa waxaan doonaynaa mar labaad inaanu ilduuf dhicin. Agaasimayaal guud baa hadhay, mudane madaxweyne iyo mudane madaxweyne ku-xigeen. Agaasimayaasha guud ee heer qarana, haddaan nahay beelaha Bahabar Bokor, inaan iska dhex aragna ayaan doonaynaa. Codkayagu maanta waa kaa, kaan isugu nimidnay waa kaa, waayo berri baa laysku soo noqonoo ciddii hanle. War xataa annagu xildhibaanada kuwa noo yimaada ee aan u codayna xataa guulaysta, taariikh caynkaasaanu leenahay oo meesha ay raaco mar kastaba ay guulaystaan. Xataa xildhibaanada annugu ha raacnay ma soo noqdaan. Marka waxa weeye, mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, dikreetada labaad aan iska dhex aragno.